Maalin waxaan fiirsanayey nin naafo ah oo gacanta ka go'an. Waa Soomaali, waa naafo, waa gacan go'an yahay, gacanta kalena qoryo ku wataa. Ninkaasi fariinuu dirayaa. Fariintaas uu dirayo ma ahan mid ka turjunta dadka naafada ah. Dadka naafada ee Soomaaliyeed waxaa fariimahooda ka turjumaya, ka wakiil ah qof kasta ee ka shaqeeya wax wanaaga oo ayakana wax magac u keeni kara, dalkana horumarkiisa ka horseedi, horumarna dalka u horseedi kara. Dadka naafada ah waa dad nabadeed, waa dad ku naafoobay dagaaladii sokeeye dalka ka dhaca 70%. Annagoo xasuusan in dadka naafada ah ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii ahliga ahaa, og wixii laga dhaxlay, la soconna xaaladda lagu jiro, waxaan ka digaynaa haddaan nahay Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed. Waxaan ku baaqaynaa inay dhacdo doorasho nabada. Waxaan ka soo horjeednaa wax buuq ah oo dalkan u celi kara meeshuu ka yimid. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si nabada ay doorashada u dhacdo, la iskuna tanaasulo. Annaku ka hadli mayno maantay kuraas aan xaq u leenahay iyo xaquuqdanadii, laakiin taladannadu waxay tahay dalkaana naga dhexeeya. Ninka siyaasiga ah raba inuu xakumo waa inuu la yimaadaa aragti ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku aamini karaan, ku qaadan karaan. Macquul maahan in maalin iyo habeen aan sawirno in dalku gelayo dagaal. Dagaal wixii ka dhashay hortanaday ka muuqdaan oo waa maxay waaye? Waa naafanimaan ka dhaxalna dagaalkii sokeeye. Dadkii ku naafoobana dowlad Soomaaliyeed iyagoo difaacaya kuma naafoobina, iyagoo qabiilkooda difaacaya ku naafoobeen. Waa wax macquul ah qofku isagoo qarankiisa difaacaya oo Itoobiya la diriraya oo Kenya la diriraya markuu ku naafoobo, waa laga samri karaa qofkaas wuxuu ku naafoobay ama diinta Ilaahayba difaacaya. Laakiin qofka ku naafooba asaga oo qabiilkiisii difaacaya, asaga oo dhibaato kale ka shaqaynaya, runtii waan idiin sheegayaa, waa wax xun, waa wax aan la aqbali karin, waa wax asaguna uusan ku farxi doonin, ummadda kalena aysan ku farxi doonin. Qofka ku halkacsanaya oo siyaasiga ah oo raba jidka inuu uga taga berrito, ha u dhega nuglaanina, ha ka mid noqonina xasradaha abuurmaya, ka fogaadana wax kastoo khatar geli kara naftiinna iyo dalkiinnaba. Taas ayaan rabaa inaan ku baaqo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkeen Maxamed Jaamac oo halkan looga akhri doona qodobada baaqa ee ka soo baxay shirkan ay iskugu yimaadeen naafada Soomaaliyeed oo una qabtay Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa umahadsantihi.